Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan dhegaystayaal. Halkan waa Raadiyo Madhayto. Waa maalin Arbaco ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha Disembar 2017. Barnaamijkeena idilahaanbaa maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya 74-kii xilligii aas-aaska ee sanadguradii. Waxaa taariikh ku saabsan arrintaasi noo haya Ismaaciil Cabdi Ismaaciil AJ.
Mahadsanid orye BK Boy.
Soo gudbinta taariikhda booliska Soomaaliyeed waxaa idin saheshay Wadani News iyo Radio Madhayto.
Iyadoo 20-kii Disembar 2017 ayay ku beegan tahay 74 guuradii aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 20-kii Disembar 1943-kii, waxaana kan ugu fac weyn ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ka mid ah sugidda nabadgelyada gudaha, ka hortagidda wixii nabadgelyo xumo keena kara, ilaalinta sharciga dowladda iyo hantida qaranka iyo cadaaladda bulshada isagoo la shaqeynayo cadaaladda, ka qaybgalka difaaca dalka isagoo garab siinayo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadoo ay leedahay ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyo, taliyo ku-xigeen, hoggaan, qaybo, saldhigyo iyo laamo. Hoggaanka ciidanka waxaa ka mid ah maaliyadda, saadka, nabadgelyada waddooyinka, tababarada, caafimaadka, gaadiidka iyo laanta canshuuraadka, isgaarsiinta, dhismaha iyo baarista dembiyada, howlgelinta iyo siyaasadda. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu lahaa saldhigyo ay ku furnaayeen degmo kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyadoo ay u dheer tahay waajibaadkooda gaar ahaaneed ee ilaalinta nabadgelyada gudaha, wuxuuna ka soo qayb qaatay halgankii gobonimodoonka ahaa isagoo si hoose ula shaqeeya dhaqdhaqaaqyadii gobonimodoonka ahaa ee SYL. Intaas ayaa kusoo afmeeraya akhyaaray taariikhda. Waxaa idin soo saaray wariyay BK Boy, anigoo Ismaaciil Eji ah idinla socodsiinaya. Halkanna waa Radio Murayto.
Waa tahay dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Cabdi Cali AJ oo idinla socodsiinayay barnaamijkii taariikhda oo ku saabsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhegeystayaal, halka aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Radio Madhayto. Dhegeystayaal, waxaan idinkaga tagayaa anigoo ah wariye BK Boy iyo weliba saaxiibkii Ismaaciil Ciji. Sidaas nabadgelyo, isma dhaafno.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.